Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, subax wanaagsan, barqa wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haddii Allah uu dul raalli ka noqdo, qodobada barnaamijka aad kula socon doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Mareykanka ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda dalkeena ee Washington.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad kula socon doontaan munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dalxiiska oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho gelinkii dambe ee shalay.
Sidoo kale waxa aad daawan doontaan Soomaaliya ayaa ururka caalamiga ah ee dalxiiska adduunka ee hoostaga Qaramada Midoobay waxa ay ka mid noqotay sanadkii 2017. Tan iyo xilligaasi Soomaaliya waxa ay sameyneysay goobo badan oo loo dalxiis tago. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta qaranka oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaasi Norway.
Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Hase ahaatee markan waxa aad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida oo uu soo jeedin doono waryaheena Maxamed Cali Jubba.
Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiin ayaa xalay xariga ka jaray safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Mareykanka cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan ay noqonayso dhismihii safaaradda oo ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya ay ku yeelato dalkan Mareykanka ay muujinayso mudnaanta dowladdu ay siinayso soo celinta maqaamka dalkeenu uu ku lahaa caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka in ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan diblomaasiyiinta safaaradda, isagoona tilmaamay in dhismahan uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya Sadiiq Warfaa Xirsi oo maalmahan booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi Qatar ayaa la kulmay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waxa uuna ku dhiirigeliyey in maalgashi Soomaaliya xilligan ay u diyaar garowday. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo sida ay xukuumadda iyo maalgashayaasha Qatar ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen jawiga maalgashi ee Soomaaliya, iyadoona kulanka uu goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga Qatar Maxamed bin Axmed bin Tawar Al Kawari ayaa sheegay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka Qatar ay daneynayaan in ay iskaashi labada dal iyo in lasoo aasaaso iskaashiga shirkado lala wadaago ama ay wada leeyihiin labadaasi wadan. Markana amuuraha dibadda waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Amir Khan ayaa ka digay in dhibaatooyin hor leh ay ka dhashaan gobolka ay isku haystaan Hindiya iyo Pakistan ee Kashmir. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Amir Khan ayaa ka digay dhibaato ka dhalata xayiraada cusub ee dowladda Hindiya ay kusoo rogtay gobolka Kashmir oo labada dal maamulkiisa ay ku muransan yihiin. Khan oo ka hadlayay golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Hindiya ay cunuqabateyn dheeraad ah bishii hore saartay gobolkaasi oo dadkiisu ay u badan yihiin muslimiin, islamarkaana nolosha caadiga ah ay ku adkaatay malaayiinta ruux ee halkaasi ku nool. Waxa uu sheegay haddii Hindiya aysan joojin dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee gobolkaasi ay ka waday in Bakistan dhinaceeda tallaabooyin ay qaadi doonto, taas oo keeni karta dagaal ay ka galaan labada dal oo mid walba haysto hubka nuclearka. Warkii koobnaa wanaga inta, markana aan idiin celiyo sida u socda barnaamijka Saakii Dunida.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid.
Oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barqa wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa qodobka ugu horeeya iyo barnaamijka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka daawadayaal ayaan sii gudagelaynaa ee soo dhawaada mar kale. Bal markaana Maraykanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay oo dhismo safaarad Soomaaliyeed ay leedahay laga hirgeliyey waddanka Maraykanka magaalada Washington. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in hirgelinta dhismahani oo noqonaya dhismihii safaarada ee ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliyeed ay ku yeelato dalka Maraykanka ay muujinayso mudnaanta dowladdu ay siinayso soo celinta maqaamka dalkeenna, isaga oo xusay madaxweynuhu oo hoosta ka xariiqay in hantida lagu dhisay xaruntan cusub ama dhismahan quruxda badan ay markaa tahay hanti ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa si faahfaahsan uga hadlay goobta xarig jarka.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad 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 iyo aadna loo soo qabanqaabiyey quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqaynayso xafiisyada u noqon doona. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Maraykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan idinkaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayey sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo, magacii weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Ilaan markaas naftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiye marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqaynaynay Watergate markaas, oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada. Laakiin mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla. Aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiisa magaalada idinla degan oo habeen iyo maalin kusoo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaa kaga dambeeyey oo horeyn u joogi jiray Cabdulaahi Axmed Cadow, oo isagana bacdamaa uu hanti gurigii isagu horey u gaday raba inuu dhammaystiro intuu Ilaahay ku soo celiyey, isaga naftigiisana runtii dadaal badan uu geliyey ilaa haddee markii ugu dambeysay xaalad iska hallaawday. Haddee safaaraddii o dhan baan ku weynay marka iyo magaceennayba wixii 91-dii ka dambeeyey. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaga inuu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla, si aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Waana intii aad igu taageerayseen. Maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celinno, sharafke. Inaan marka annaga ee ajandayaasheena noogu horreeya waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celinno oo aan annagu soo aqoonsanno inaan nahay dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican inaan nahay, sababtoo ah dee dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo maxaan ku rahdaa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyan inaan nahay. Marka Ilaahay waana doortay. Intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto hadde waxa weeye waa waxa moogtahay, waa wax dheeraada wey. Marka intaas inaan ku xamdi noqonana waa ilowni. Alxamdulillah inaan nidhaahno intaasoo wanaag Ilaahayna siiyey. Marka qabkeena inaan soo celinno, sharafkeena soo celinno, karaamadeena soo celinno. Laba, waxaa noo ahaa inaan helno, maxaan ku raahdaa, political stability, xasilooni siyaasadeed, oo runtii dalkan muddo dheer Ee keentay meesha aan taagannahay oo foosha xun inaan joogno. Maxaa yeelay 20kii sano ugu dambeeyey intii ka horreysaba dee xasilooni ma jirin. Haddaysan political stability jirinna dee shaqo ma jirayso, wada shaqeynna ma jiraayo. Marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dowladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo, markaasaa waxaa la gaaraa wixii la qorsheeyey in la qabto implementationkeedii. Laakiin dhaqanka siduu ahaan jiray waxay ahayd sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaan safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha, xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo igu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan, waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan. Maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa keliya ee dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata, wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho, wada shaqayn fiicanna ay ka dhexayso. Taasaa marka waxay keentay inaan bilowno. Maxaan ka bilownaa dhismaha? Xaggee ka bilownaa inaan safaarada ka gadanno? Xaggee ka bilownaa inaan soo celinno adeegii dadku u baahnaayeen ee shacabka u baahnaayeen? Xaggee ka bilownaa? Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel berri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, dhismaheedana aad leedahay. Iyo sida uu sheegay wasiirka, dhulalkii burburay oo dhan safaaradaheennii bacdamaa burbur nagu dhacay iyo dhibaato, safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii. Inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baan safaaradahan ku leenahay, laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda. Inaan dib ugu noqonno oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno, safaarado cusubna iibino, ay kow ka tahay London iyo South Africa iyo Ilaahay hadduu noo sahlo Canada hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqaalahan haysanno dhaqaalo badan maaha, dal fakhriyaan nahay, dalkiisii kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto. Maxaa la yidhaahdaa, canshuur badan dadku aysan bixin, dadkeenna diasporaha oo dibadaha jooga laftigooda aysan gadaal soo fiirin, macnaha wixii ka badan faamilkoodii aysan gadaal soo fiirin. Laakiin waa dad wax nala laho, intaasna wax waa sheegaan social media, wax badan waa sheegaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ha, marka runtii dhaqaalaheen waa meeshaas weeye. Laakiin haddii meesha uusan liig badan jirin oo dee wixii aan la dhicin ama laxadin ama jabka aan la gashanayn, waa isgaari kartaa. Hadday isgaartana waa barakay leedahay oo waxbaa lagu qaban karaa. Hawshaasaan ku shaqeynaa bacdama aan khibraddeeda leenahay. Musuq maasuq wuxuu yahay, qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay, khibraddeeda aan leenahay, colaad meesha na gaarsiisa aan naqaano, khibrad naga maqan ma laha. Marka wixii hadda naga maqan waa caqli iyo aqoon, Ilaahayna waana siiyey oo dadkii Ilaahay doortaan nahay oo Soomaali ah. Soo saas maaha? Waxaan waxa weeye waa dhaxal, dhaxal Soomaali ah weeye oo annagu runtii dadkii naga horreeyey ay ahayd inay nooga tagaan, laakiin waa dadaaleen, waxay qaban kareen waa qabteen, lama eedeynayo. Wixii hadda ka dambeeya waa annaga. Marka annaga maamulkii baan nahay, keliya maaha in wax nalaga sheego, waxaa la rabaa taakuleen, gacan inaadna siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna. Waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano kabacdi xaaladdeena iyadoo sidaan si ka sii fiican inaan meeshaan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan. Waxa weeye dhaxalkaasi waxa weeye dowladda Oo iyada nafteeda aan wada leenahay waa dhaxal, cid gaar leh gaar u leh ma laha. Dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dowladda. Dowladda waa idinka. Markaad dowladda caayaysaan, idinkaas caayay, waa xaqiiq. Haddaa madaxweynihiina caayaysaan, idinkaas caayay. Maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigtay aniga. Marka qof is caaya ka warrama. Marka dowladdan idinkaa iska leh, idinkaa iska leh maamulkeeda. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay. Inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay. In listoosiyo, mucaaradku waa fiican yahay, in listoosiyo oo lisisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna. Maxaa yeele waa dhaxal wey. Haddii la dumiyo wax haraaya ma laha. Annaga haddii hadda sartaan samayn lahayn, kuwa naga dambeeya wakti un baa naga halaabi lahaa, waktaa naga khasaari lahaa. 5 sano kabacdi laga yaabaa kuwa soo socda inay samayn lahaayeen, ama 10 sano kabacdi. Waxa weeye marka aan wada shaqeyna marka oo qof walba dowladdu uu dareemo in isaguna wax ku leeyahay oo uu wax ku darsado, intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa. Waana leenahay oo kartideeda iyo caqligeedana waa haynaa, laakiin waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo. Waxaa jira qad aan la gudbi karin, qadkaas in la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waa soo aragnay burbur, waa soo aragnay dhib badan, waa soo aragnay qax, waa soo aragnay dowlad la'aan, waa soo aragnay safaarad la'aan, waa soo aragnay hanti la'aan, waa soo aragnay iyada naftigeeda. Waxaa lagu gaari karaa waxay tahay wadajir iyo midnimo. Dalkiina marka, dalkiina iyo dowladdiinna, maasha Allah, meesha xamaasad badanaa ka muuqata. Marka waxba ha kala hakranina. Waxa aad ma siinaysaan Maxaa Cabdullaahi, waxaad qabanaysaan wanaag, waxaad u qabateen naftiinna iyo dalkiina iyo dowladnimadiinna. Maxaa yeelay dowladdiina hadday xun tahay, adiga laguma ixtiraamayo, soo ma garan? Baasaboorkaaga lama ixtiraamayo. Marka lagu yahay Soomaalaan ahay, gees waxa lagu leeyahay. Maxaa yeelay gurigaagaa xun. Marka gurigiinna wanaajiya, gurigiina hagaajiya, madaxdiina ixtiraama. Waxa weeye qof walba waqtuu leeyahay, qofkaasna shaquu hayaa, shaqaduu hayana maalin walba waxbuu ku dari. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeena inaan dhisanno, annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisanno, oo qof walbaba wadaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba inuu soo celiyo. Qabiil wax waana tari waaye, qof jeclaystina wax waana tari waaye, qabyaalad waana tari waaye. Waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo Soomaali ay isku duubnayd oo ay wax wada lahayd, oo wax ugu horreeya wada lahayd ee ahayd dowladnimo iyo dal iyo dad. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan fariin u diro jaaliyadda Soomaalida oo ku nool Maraykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan. Dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho. Dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin, ay wadaniyiin u yihiin, patriotic ay u yihiin. Sida la sheegay, waxa weeye waxaa laydinka rabaa inta hartay inaad samaysaan, oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto, intaba waa ka adagna. Hadduu qof kastaba xoogaa lagu qoray uu keeno, intaas in ka badan waa samayn karnaa. Intaas waxaa dheer, bacdamaa dalkii iyo dowladnimada aad leedihiin, iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirku iyo howlwadeennada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco, uu bixiyo, dalkiis u bixiyo. Maxaa yeelay waxa annaga aan qabanayno oo aan ku darayno waa wax idinka aad wada leedihiin.
Diyaar, mudan madaxweyne, diyaar.
Waxa wada leedihiin wey. Annaga shaqadii keliya shaqaalaan nahay, shaqadii keliya yaan idin haynaa keliya. Tan labaad waxa weeye dad badan baa degan oo aad u fara badan, saameyn badan aad leedihiin. Markaa isku duuban tihiin oo wadaniyadiina aad leedihiin, saameyntaasi waxaad uga faa'iideyn kartaan dowladdiinna, yaad uga faa'iideyn kartaan. Maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo Soomaali ah Waxbuu hayaa, qof aqoon buu hayaa, qof dhaqaaluu hayaa, qof ganacsiguu hayaa. Intaas markii dowladda aad la joogtaan oo si fiican ula shaqaysaan, saameyntaasi waxay gaaraysaa dowladdiinna iyo dalkiina gaaraysaa. Marka markii aad u shaqaysaan keli keli, waxa weye waa soo aragnay, laakiin markaan wadar wada shaqeeya, wadar wada shaqeeya. Safaaradda waxaa laga rabaa iyadana marka jaaliyaddaas inay abaabusho, jaaliyadda inay abaabusho oo runtii ay, maxaan ku rahdaa, orientation badan siiso oo ay ugu tagto meelahay degan yihiin, ay macluumaadka dalka uu maraayo ay u sheegto. Waxyaabaha meelaha lagu soo qorqoro inta badan waa been, ogaada, waa been. Beentaas markaad maqashaan waxaad ogaataan maalmo ka bacdi inay been tahay. Haddana been kale waa rumaysanaysaa, haddana waa ogaanaysaa inay been tahay.
Waa waxna wareeriyeyba.
Marka waxaa la rabaa filter inaan lahano oo wixii ladiin sheego aydan aaminin. Marka dowladdu, safiirka iyo howlwadeennada ka mas-uulah inay tagaan ay dadku warbixiyaan. Annagana wasaaraddeenna informationka ee iyadu naftigeeda ay warbixin samayso oo ay dadka la hadasho, insha Allah, si aan u mobilize garayno shacabka dibadaha jooga. Safiirka iyo howlwadeenna waxaa laga rabaa dadka Soomaalida ah waxtarkooda inay ka faa'iidaystaan, ilaan dadku isku level ma ah, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga rabaa inaad kala shaqaysaan sidii loo gaari lahaa dowladda, haddii dowladda hadday tahay sidii loo gaari lahaa ganacsatada si dalkii loo maalgeliyo, haddii ay tahay jaamacadaha, iskuullada si loo gaaro, hadday tahay jaraa'idyada. Been baa lagu qoraa, maxaa yeelay markii la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka soo baxaya wax xun, waa dad idinkoo kale afaafiye waxaas oo laga yaabo qaarkood inay Soomaali yihiin, laakiin waxay u sameynayaan ma yaqaanaan. Marka jaraa'idadaas iyaga naftkooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda, dad recovery sameynaya oo runtii meel weyn higsanaya. Dowladdu wax kasta ha iska ahaato, ileen waa adige, iska dhex fiiri, soo ma garan, iska dhex fiiri inaad tidhaahdo dowladdeeda waa wanaagsan tahay, dowladdeeda waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa meelo in loo baahan yahay inay wax ka saxdo. Marka safaaraddii howlwadeennadu waxaa la rabaa inay saas iyaga naftooda u shaqeeyaan oo dowladdu ay gaaraan, maxaan ku rahdaa, dadyowga Maraykanka ahna ay gaaraan, idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad ula shaqaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyey, Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaaya Soomaaliya inay israacdo oo aan midowno, Ilaahay quluubtooda inuu soo celiyo, Ilaahay inuu colaadda iyo dhibaatada ka saaro, Ilaahay Soomaaliya inuu guuleeyo oo waxay ay haystaan uu Ilaahay tuso, ilaan wax walbaan haysanaaye. Insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waan ku soo noqonayaa.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya munaasabad xariga looga jariyay dhismaha safaaradda cusub ee dalkeena Soomaaliya ee ku leedahay Washington. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe.
27-ka bishan Sebtembar ayaa ah maalin u asteysan dalxiiska adduunka. Soomaaliya ayaa sanadkii 2017-ka ku biirtay ururka dalxiiska adduunka ee hoostaga Qaramada Midoobay, waxaana maanta looga dabaaldegayaa maalinta dalxiiska adduunka. Beerta Nabadda oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, agaasimaha dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, ayaa ka hadlay qabsoomidda munaasabadan.
Dhalinyaro intaan la eg oo ku dalxiisi karto magaalada Muqdisho ee magaaladii ay ku dhasheen ah. 27-ka Sebtembar maalin walba, sanad walbo waxay ku aadantaha maalinta dalxiiska adduunka. Hadda kadib waxaa ku tashan doontaan inaan xaflado kuwaan ka waaweyn inaan idin soo qaban qaabin doono, annagoo ku hadlayno magaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, gaar ahaan waaxda dalxiiska.
Maxamed Abuukar Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka midowda duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda dalxiiska dalkeenna.
Waxaan rabnaa dalxiiska dadka markii loo sheego, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maskaxdooda si kale u fikirto. Dalxiiska waa jiraa, waa intaan iyo in lamid ah. Sidaa lamid ah waxaan rabnaa annaga, maadaama aan nahay sectionkii diyaaradaha, inaan bilaabno. Dalkeenu waa ballaaran yahay, qaybtii dalxiiska oo dalka gudihiisa inaan bilaabno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabnaa dalkeenna Hargeysaa jirtaa, Puntlandaa jirtaa, Kismaayaa jirtaa, meelo badan lagu dalxiisay leeyihiin dhammaantood oo gobollada dalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa munaasabadda ka sheegay in Soomaaliya ay xilligan leedahay saaxiibo iskaashi dalxiis oo kala dhexeeyo.
In Soomaaliya ay dib ugu soo noqotay saaxada dalxiiska ee adduunka oo waqti 30 sano ku dhowaan ka maqnayn. Waxaad ogtihiin sanadkii 2017-kii in markii ugu horreysay aan ku biirnay ururka dalxiiska adduunka ee hoostaga Qaramada Midoobay, in sidoo kaleeto waddamo badan aan dib ula soo ceshanay iskaashigii iyo wada shaqayntii dhanka dalxiiska. Waqti dhow waaxda dalxiiska ee wasaaraddu maalmo ka hor waxay soo saartay broshuurkii ugu horreeyey, muxuu ahaa, muujinaya astaamaha dalxiis ee Soomaaliya ay leedahay.
Dalxiiska ayaa wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee dunida hadda ka jira. Soomaaliya ayaana leh dhul baaxad weyn oo ku habboon dalxiiska, waxaana Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wadaa qorshayaal looga faa'iideysanayo goobaha dalxiiska ee dalkeenu uu leeyahay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubna warbixinta Cabdullaahi Qorshe oo noo diyaariyey. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii hore ayaan daawanaysaan aan ku guda jirnaa. Mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ka socday ayaa gaaray ama lagu soo dhaweeyey dalka Norway, iyagoo maalmo halka ku sugnaana waxa ay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi Norway. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa noo soo diray wariyaha Warbaahinta Qaranka, Xasan Saciid Rasta.
Soomaaliya oo dhabaha nabadda iyo horumarka qaaday ayaa leh dhul ballaaran oo si dabiici ah ugu diyaarsan dalxiiska. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa diyaarisay qorshaha horumarinta dalxiiska dalka oo mudnaan gaara siinaya sidii Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahayd deegaankeeda dalxiiska u samaysan.
Annaka dowlad ahaan Soomaaliya, annakoo og muhiimadda dalxiisku leeyahay, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u horumarin lahayd dalxiiska Soomaaliya, sidii loo ilaalin lahaa goobaha taariikhiga ee Soomaaliya ku yaal ama ay leedahay, dhismayaal ha noqdeen, meelo kale oo dabiiciya ha noqdeen, iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ee hadda ka soo kabanaysa burburkii gaadhay dhinaca dalxiiskana loogu diyaarin lahaa inay sameeyaan goobo dalxiis, quruxdoodana iyo dabeecadeennana oo gadmaysa oo dalxiiska soo jiidan kartana loo horumarin lahaa.
Waxaa sii kordhaya dalxiisayaasha Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ee dalka kusoo qulqulaya. Taasi waxay daliil cad u tahay ahamiyadda Soomaaliya ee dhinaca dalxiiska. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaanu ka helnay macluumaad sheegaya inay sii kordhayaan dadka dalka u soo gelaya arrimaha dalxiiska. Waa il dhaqaale oo ka faa'iidaysi weyn u baahan. Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha Midowda Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed oo magacooda loo soo gaabiyo SETA, ayaa sheegay in isbeddelka amni ee dalka ka dhacay uu sabab u ahaa in Muqdisho ay usoo hanqaltaagaan diyaaradaha caalamiga ah ee sida dalxiisayaal ajaanib iyo Soomaaliba leh.
Waxaa ku dhiirigelinayaa sideedaba Muqdisho wax ka bacsan uma jiraan. Garoon caalamiya ay leedahay ama dalkuba uu leeyahay, nabadgelyadii loogu talagalana way jirtaa. Dadaal ay dowladdu samaysay, annaguna aan ku garab siinay, ayaa wuxuu keenayaa in kalsoonidii ay soo noqotay diyaaradahaas. Diyaaradaha keliya maahana, weliba dalxiisayaala dalkeena yimaada, haddana aan rabno inaan kusii dhiirigelino. Marka taas waxay kutusaysaa kuwan keliya maahan, kuwo kaloo badan ayaa waxay rabaa inay yimaadaan. Waxaa la rabaa waddanka mar haddii dalku uu dal furfuran oo ganacsigiisu furfuran yahay, waxaa laga yaabaa garoomada nagu dhow oo kale inay yimaadaan maalinkii 100 diyaaradood. Marka garoonka inaguna wuxuu lamid yahay garoonka ku yaalla Addis Ababa iyo Nairobi iyo oo tartan kula jira. Marka dhiirigelin waxay nagu tahay inaan badino aadida dalkaaga. Adiga ma passenger lama waayo, rakaab lama waayo, waxaa la waayaa horumarka iyo baahida loo qabo dalkaas aa la waayaa maahane. Mar walba faa'iida lagu qabaa. Dhammaan diyaaradihii yimid dalka waa ka warqabnaa, way ka faa'iideen. Diyaarad aan ku kahminayn inay falaayadiisa qaaraa laba falaay, Ethiopia Airline laba falaay waa galab iyo subax ay timaadaa, habeenkii duushaa hal saaco habeennimo. Waxay kutusaysaa horumarka aan sii samaynayno iyo dhiirigelinta dalkeena aanu hayno.
Axmed Nuur Taagane oo ka shaqeeya shirkadda bixisa adeegyada tikidyada Diyaaradaha ayaa ii sheegay inay sanadihii dambe ay aada u sii badanayeen dadka doonaya inay Soomaaliya xog ka helaan una baahan macluumaad dhinaca dalxiiska ah.
Haa, nihow, dad badanaa jiro oo soo codsada macnaha inay Soomaaliya wax badan ka ogaadaan, ayagoo kusoo weydiinaya email kusoo dhacaya oo ku dhahaya: "Waxaa rabnaa inaad noo sameyso booking oo bil hebel ah, anagoo adinkoo macnaha wixii oo dalxiis ah iyo wixii oo diyaaradaha localka iyo wax badan kaa weydiinayaan." Kambaniyaal hadda marka hore ama Soomaaliya daneyn jirinba, hadda waxaa arkaysa inay kusoo dhiiranayaan inay email kuusoo diraan oo ku weydiiyaan waxyaabo badan Soomaaliya kamid ah ay kaa wareystaan, dalxiiska Soomaaliya siduu yahay, meelaha loo dalxiis tago, inaad warbixino ka siiso oo aad sida meelaha oo gudaha Soomaaliya badanaa macnaha inaad warbixin ah ka siiso ayagoo raba ay wax badan kusoo codsanayaan. Markii loo sheego, markii arkaan diyaarado badan oo Soomaaliya aadayo, wax badan kusoo dhiiranayaan. Midda kale ayaan wasaaradda oo dalxiiskana ayadana waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq badan ay sameysay oo ah si dadka u wacyigeli lahayd oo wax u sheegi lahayd oo macnaha barnaamijyo badan oo ku saabsan dalxiiska Soomaaliya aad ay wax ugu qabteen, ayagoo marba kula wadaagaya meelaha muhiimka la aadi karo oo kuu soo sheegaya.
Peter Nakuto oo agaasimo ka ah hotelka Jazeera ayaa ii sheegay inay aada u sii kordhayaan tirada dalxiisayaasha ay yimaada dalka Soomaaliya.
Yes, we tend to be very busy. We've seen an increase over the last 2 years with the relative safety in Mogadishu, because over the last 3 years, the safety has really increased in Mogadishu town, and the international traveler really recognizes that. We do have tourists, although that's a small percentage. Many are here for business and NGO-related activities.
Intii aan ku sugnaa gudaha hotelkaasi waxaan kula kulmay Salmaan oo u dhashay dalka Turkiga. Waxa uu ii sheegay in Muqdisho uu yimid 2 sano ka hor, balse uu dib ugu laabtay, laakiin xilliga uu aada uga helay waxyaabihii uu dalka ku arkay, sida cunnada Soomaalida, hawada iyo weliba bulshada Soomaalida siday usoo dhoweeyaan.
Dünyada aslında çok fazla Türkiye'den dışarıya çıkmışlığım yok ama Türk böyle bir yerin varlığını sadece buraya geldiğinizde görebilirsiniz. Yani bizim orada bir laf vardır, anlatılmaz yaşanır diye. Yani birçok yerde bulundum. Havası soğuk ama rüzgarlı, yani rahatsız edici. Sıcaktan durulmuyor, böyle terlersiniz, günde bir kıyafet değiştirirsiniz falan. Ama buraya geldiğim zaman buradan başka hiçbir yerde görmedim. Yani Türkiye'de de birçok yerde bulundum. Yurt dışında birkaç yerde bulundum. Ama buradaki havayı başka yerde görmedim açıkçası. Yani devamlı buradan bir rüzgar esiyor ve hoş bir rüzgar. Yani insanların sevdiği tabirle meltem rüzgarı gibi böyle denizden devamlı gelen hoş, serin, insanı rahatsız etmeyen. Yani şurada oturup
Marka la eego gobollada dalka ayaa waxaa jira deegaano badan oo ku habboon dalxiiska, islamarkaana hadda ay tagaan dad dalxiisayaal oo Soomaaliya ajaanibba leh. Waxaa ka mid ah gobollada waqooyi ee dalkeenna, deegaano ka tirsan gobollada Bari, Nugaal iyo Sool, iyo sidoo kale gobollada dhexe, deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, degmada Warshiikh iyo deegaanka Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waa deegaano ku habboon in maalgashi dalxiis lagu sameeyo. Halkan waa xeebta Liido. Waxaa u soo damaashaa taga kuna dalxiisaga kumanaan dhalinyaro Soomaaliya oo ka kala yimaada xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa dheer qaar kale oo ka kala yimaada gobollada dalka iyo kuwo kale oo ka yimaada qurbaha intiisa kale ay Soomaalidu ku nooshahay. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiista waxaa ka jira saxmad aad u fara badan, waxaana buux dhaafiya dhalinyaro iyo carruur, kuwaas oo si macaan ugu wada qaadanaya waqtiyo qurux badan xeebta Liido oo ka mid ah xeebaha ku yaala magaalada Muqdisho ee ku habboon dhinaca dalxiiska.
Waxaan joognaa maanta Lido Beach. Waxaan ku dalxiisaynaa magaalada Muqdisho oo nabadgelyo ah. Waad u jeedaan baddii iyo dhallinyaradii, si wanaagsan baan u dabaadanaynaa. Waxaan u nimid walaalaheen oo ma garanaysaa reer Muqdisho, anoo ka yimid Hargeysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Muqdishona waa nabad. Ciddii lahayd Muqdisho nabad maaha, taasi waa been.
Magacaygu waa Nadiifo Maxamed Muxudiin, Nadiifo Baarbe. Waxaan ahay reer Balcad. Badda darteed aan Balcad oga imaaday inaan dhallinyaradan iyo dadkan quruxda badan leh dalxiiska iyo damaashaadka aan kala qayb qaato, magaaladan quruxda badan loo sida wanaagsan loo hagaajiyo oo maalin walba meel in yar aan ka arkaya inaan soo arko oon soo barto oon ku faano. Saas darteed aan Muqdisho u imid.
Sanay Gacanay Madaxey waa ganacsade ka soo laabtay qurbaha. Waxa uu dareenkiisa la wadaagayaa warbaahinta qaranka, asaga oo qurba joogtana u diraya fariin muhiim ah.
Magaalooyinka ani aqaanay, ama suuqa Bakaara ha noqoto, ama wadadii Maka Almukarama ha noqoto, ama aaggii taalooyinkii burburay oo Daljirka Dahsoon, SY, waxoo dhan runtii waxay ugu noqdeen meelo cusub aan horey u aqoon jirin. Inkastoo dee dhagxaantii taalooyinkii muuqday ay ka maqan yihiin, laakiin hadda isbeddelka iyo dhismaha iyo sida loo qurxiyey suuqa Bakaaran aad u aqaanay, xataa muddo aan ka ganacsan jiray, waan aqoon kari waayo xaafadihii iyo bakaaradii aan u socdo dhammaan runtii aqoon waaye. Runtii waxay ii tahay dalxiis iyo hawo fresh. Isbeddel badan ba hadda aan dhiiggayga ku yimid intaan ka imid South Africa iyo halkan. Laakiin waxaa yeelay waxaan cuni jiray chicken 6 bilood ku jiray fridge, haddana waxaan helayaa cuntadii fresh markaa lasoo qalay. Waana ku faraxsan runtii, dalxiisna way ii tahay. Cid walbana aan ku boorinaya in dalkeeda soo booqdaan, soo dalxiisaan, meeshay ama Carabo ka aadi lahayn, ama Nairobi ka aadi lahayn, ama Kampala ka aadi lahayn, ama Turki ka aadi lahayn, inay yimaadaan Muqdisho iyo Baydhabo iyo meelaha lamidka, Garowe iyo dhulka lamidka iyo Hargeysa, iyo ay dib ugu soo noqdaan Soomaaliya, ay booqdaan si ay u ogaadaan dalkooda waxa uu yahay.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu sheegay in tirakoob lagu sameeyey goobihii dalxiiska ee dalka uu lahaa kor burburkii dalka, islamarkaana dib u habeen lagu sameynayo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in siyaasadda dalxiiska dalka ay wasaaraddu dhammaysay, islamarkaana loo gudbinayo golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Waxaa la tira koobay goobaha dalxiiska ee dowladda Soomaaliyeed ay dalka ku lahayd. Sidoo kalena waxaa la tira koobay goobaha dalxiiska ama dhismayaasha qadiimiga inta badan magaalooyinka ku yaalla, gaar ahaan kuwa xeebaha, taariikh iyo noqon kara meel loo soo dalxiis tago. Dhismayaasha qadiimiga ee ku yaalla magaalooyinka xeebaha, laga soo bilaabay Saylac ilaa Kismaayo ama Raas Kamboni, waxay mudan yihiin in sidooda loo ilaaliyo oo aan forma la bedelin, qaab dhismoodkooda aan la bedelin oo aan la burburin, maadaama dagaaladu ay qaarkood burburiyeen. Waxaanu isku dayeynaa wixii dowladdu leedahayna in sidooda lagu soo celiyo, wixii aan dowladdu lahayn ee dad shacabi leeyihiin aanu ku dhiirigelino, ku gacan siino inay sidoodii kusoo celiyaan. Marka ugu horeyn waxaanu ilaalinay goobaha taariikhiga ah ayaanu ilaalinay, ayaanu tira koobnay, waana ilaalinaynaa. Sidoo kale waxaanu samaynay siyaasadda dalxiiska oo already martay guddiga golaha wasiirada ee arrimaha bulshada iyo arrimaha bulshada martay, oo u socota hadda golaha wasiirada inay ansixiyaan. Waxaanuna samaynay structure fiican oo wasaarad ahaan iyo waax ahaan labadaba ay ugu shaqayn karto dalxiiska Soomaaliya. Marka rajo badan ayaanu ka qabnaa in wakti dhow dalxiisku noqon doono qeyb weyn oo wax soo saarka Soomaaliya iyo quruxda Soomaaliya iyo imaanshaha adduunku halkaan imaanayo.
27-ka bisha Sebtembar ayaa loo aqoonsaday maalinta caalamiga ee dalxiiska adduunka. Sanadii 2017-ka ayay Soomaaliya si rasmi ah xubin uga noqotay hay-adda dalxiiska adduunka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Waxa uu ahaa waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe oo ka warbixinaya warbixin ku aadan Soomaaliya oo ururka caalamiga ee dalxiiska adduunka ee hoostaga Qaramada Midoobay waxa ay ka mid noqotay sanadkii 2017. Tan iyo xilligaasi Soomaaliya waxa ay sameyneysay goobo badan oo loo dalxiis tago. Warbixin ku aadan ayuu inoo soo jeedinaya waryaheena. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay uga qaybgalaya magaalada Oslo seminaar aqoon kororsi la xiriira diiwaangelinta ganacsiga ayaa kulan ay la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed uga warameen dadaalada dowladda iyo heerka ay mareyso cafiska deymaha. Cabdinaasir Cali Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa ka hadlay ahmiyadda kulanka ay la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway.
Budgetka hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhaqanto wuxuu ka kooban yahay labadaas: grantska dibadda nooga yimaado iyo domestic revenue-ga aan ka generate garayna Muqdisho keliya. Maamul goboleedyada domestic revenue-gooda iyagaa isticmaala, budgetkooda waa u gaar, laakiin grantskana soo maro oo ka yimaada caalamka ayay qeyb ku leeyihiin. Dhammaan grantska ka yimaada World Bankiga wuxuu ku darsan yahay budgetkeenna, waxaana loo gudbiyaa maamul goboleedyada. Shanta maamul goboleeda hadda benefitka oo ka faa'iidaysta: Puntland, Jubbaland, South West, Hirshabeelle iyo Galmudug. Intaba shaqaalahooda civil servantiga ah, Puntland intaan ka ahayn, Puntland Dowladda waxaa loo marsiiyaa hadda World Bankiga u marsiiyaa SIM capacity injection mechanism qolo la yiraahdo. Lacagtooda World Bankiga bixiya, wasaaradda maaliyaddeena ka baxdaa Muqdisho. Teacherskooda wasaaradda maaliyadday ka baxdaa Muqdisho. Gobollada kale oo dhan, maamul goboleedyada kale oo dhan, South West, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, 100% waxaa cover gareeya 100% lacagta World Bankiga grantiga ka timaada civil servantigooda, macallimiintooda. Hadda Jubbaland way qaadataa, qolooyinka kalena weli shuruudihii looga baahnaa maysan soo buuxin. Marka budgetka xaggeega waa sidaas. Maamul goboleedyada budgetkooda domestic revenue-ga consolidated kuma aha budgetka dowladda, laakiin grantska ku darsan internationalka nooga yimaado. Taa markaan budgetkii uga baxo, su-aal waxaad weydiisay debt forgiveness, IMF ta xaggeeda, cafinta deymaha. Cafinta deymaha way soo laalaabatay. Cafinta deymaha waxaa ku xiran barnaamijkan SMP la yiraahdo, Staff Monitoring Program, oo IMF ta ay leadka ka tahay, oo dowladda ilaa prime ministerka uu lead ka yahay, wasaaradda maaliyadda ka qayb ka ah, bangiga dhexa qayb ka ah, wasaaradda qorsheynta qayb ka ah. Benchmarks fara badana ku xiran. Waxa la yihahdo benchmarks ka soo qaad, qodobada ku xiran waxaa ka mid ah revenue-geena in kor loo qaado, dakhligeena gudaha ka soo xaroodo, expenditure-keena in si fiican loo controlo, loo maamulo, dhammaan expenditure-keena in laga maamulo TSA-ga. Waxa la yihahda TSA-ga waxaa la yihahdaa Treasury Single Account, khasnada dowladda af Soomaali. Wasaaradda qorsheynta waxay ku leedahay benchmark, qodob ka mid ay ku leedahay NDP dan ay ku leedahay sidii loogu talagalay in looga soo baxo. CBS-ka wuxuu ku leeyahay monitoringkii lacagihii, money launderingkii, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka qoseeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha oo maxaan ku idhahdaa SMP-ga ku xiran dhammaan dowladda kharashaadkeeda, revenue and expenditure, in laga arko, public ay arki karaan, public view. Waxaad geli kartaa website-ka wasaaradda, ministryoffinance.gov.so. All informationka, whether it is budgeting, expenditure, revenue, maxaan ku procurement, waxaasoo dhan meeshaasaad ka heli doontaa. Waa for public view, oo macnaha transparency loogu talagalay. Waxyaabaha ku xiran SMP-ga deyn cafintay ka mid tahay. Dowladda waxay isticmaashaa system maaliyadda aada u hufan. Systemka waxaa la yidhaha Somali Financial Information System, is a very reliable system. Xataa waddamada deriskeena ma haystaan. Nimankii oo systemkaas dhisay siday noo sheegeen, Kenya ma haysato, Ugandana kuma dhaqanto nidaamkaas. Somali Financial Information System maanta dekeda lacagta naga soo gasho ama jaadka lacagta naga soo galo ama immigrationka lacagta naga soo gasho, systemka lagu soo shubaa, isla markii waa laga arki karaa. Hadda at the same time expenditure, revenue waa laga arki karaa. At the same time wixii expenditure nooga baxay waa la arki karaa. Qof aan account lahayn, ama shaqaale dowla ha ahaado ama company ha ahaadane, hadda lama siiyaba lacag. Lacag gacan laga qaado mar hore ugu dambaysa sidii dowladdan cusub u timiday. Sidaad ka warqabto, dhammaan ciidamada ugu dambeeya tirikoobaa lagu sameeyey, qof iyo account. Shaqaalaha dowladda, civil servantiga hadda Muqdisho waa 5,000 iyo
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudbino qodobkaasi. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii dambe ayaan markaan ku jirnaa. Doctor Maxamed Siciid Taabid oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Canada ayaa ka warramay doorka dadka soo galootiga ah ee markaasi abuuray fursadaha ay kaga dhex muuqdaan dadka ku nool dalkaasi, xilli dadka Soomaaliyeedna uu markaa ugu baaqay inay qayb ka noqdaan horumarka iyo maalgashiga dalkaasi. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlaya doctoorku waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Siciid Taabid. Anigoo waxaan hal waddankan imid Canada, magaalada Toronto, taariikhda markay ahayd 1986-kii. Markaas waxaan halkan ugu imid dhowr qofood oo Soomaali ah. Cadadkeenna ma u badnayn berigaas. Maxaan ku tilmaami karaa inaan ahayn boqolyaalo qofood, kulligoodna badidoodana waxay joogeen magaalada Toronto. Markii ka la gaaray 1988-dii ayaa ay bilaabatay dad badan oo Soomaali inay waddanka soo galaan, ayagoo u imaanayo qaxootinimo, waddankii soo doonanaya. Markaas maxaan dareennay, maadaama cadadka sii badnaanayo, dad badan kusoo qulqulayaan waddankan, in aan samaysano urur oo Soomaalida loogu gargaarayo ama guri loogu raadinayo ama sharciga waddankan sidii ay ku heli lahayn loogu raadinayo ee lagu Lala xiriirinaya dadka sharciga qaabilsan ama Immigration Canada ha ahaadaan ama looyaro oo mathila ayaga. Marka waxaan ku guulaysanay inaan aasaasno urur la yidhaahdo Somali Immigrant Aid Organization, oon dhowr jeer anigana ilaa 10 sana aan madax ka soo noqday ururkaasoo dadkii oo kusoo qulqulayay waddankan wax badan u qaban jiray. Marka haddeerna Soomaalida markay waddanka kusoo badatay, maxaa dhacday? Soomaalida markay waddankan kusoo badatay, maxaa dhacday? Inay u baahdaan guryo ay degaan iyo urur ay servicekooda ka helaan. Soomaalida maxay ku dadaashay inay waddankan si fiican ula qabsadaan oo ay ka qayb galaan wax kastaba. Dumarkeenna markay waddankan yimaadeen, maxay ahaayeen dumarka ugu horeeyo ee ayagoo xijaabkooda wata suuqooda wareegaya, aanan kana xishoonin. Dadkii halkan ugu nimid oo muslimiinta ahaa ma aynu way ka baqi jireen inay xirtaan dharkii islaamka lagu yaqiinay. Maxaa dhacday? In Soomaalida markay halkan timaada waxyaalo badan ay ka bedeshay dhaqanka waddankan, inay la soo baxeen afkoodii iyo dhaqankoodii, inay hirgeliyaan, inay business halkan ka samaystaan. Maantana maxaad arkaysaa? Cadadkooda Soomaalida muxuu gaarayaa 100,000 iyo ka badan magaaladan Toronto keliya, waana dad isku duuban runtii. Mataqaanaa, waxaan ku faraxsanahay maanta, inkastay jiraan dhibaatooyin iyo way dhacdaa caruurteenna inay xabiisyada ka buuxaan, way jirtaa, laakiin yaanan iloobin positive sideka, dhinaca wanaagsan haddaan ka fiirino. Yaryarkeennii maanta jaamacadahay ka wada baxayaan, waddankaanay la qabsadeen, ilaa heer aan ka gaarno inaan looyaro iyo dhakhaatiir iyo dad oo politician xitaa nooga qayb galo, oo qaarkood ay baarlamaanka federaalka ay ku jiraan, qaarna provincial government ay ku jiraan, qaarna municipality noogu jiraan. Marka Soomaalidu waa dad muuqda, dad meeshay yimaadaan laga tilmaamo oo ka muuqda ayaan nahay. Insha Allah waa ku dadaalaynaa in Soomaalida jiilka soo socda inuu dhaami doono kuwa hadda jooga. Dadkeennii halkan ku gaboobayna, ma aragtaa, caruurtii Ilaahay waa nugu garab galay inaan ka badbaadino drugs iyo dhibaatooyinka kale ay waddankan kala kulmaan. Insha Allah waxaan jecelnahay in Soomaalida isku duubnaato, ay meel ka soo wada jeesato, ay waddankooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba wax wada qabtaan. Insha Allah haddii saan ku soconno, waa dadka la ixtiraamo ayaan ku jirnaa Soomaali haddaynu nahay, waayo dad isku kalsoon oo businessna samaysta, dadkoodana waxtara ayaan nahay, oo isku xiriirin waddankoodina la xiriira. Marka kheer ayaa idin rajaynayaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudubno Doctor Maxamed Saciid Taabit oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Canada. Waxa uu ka warbixinayay horumarka Soomaalidu ay ka sameynayso dalkaasi, isagoo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan maalgashiga lagu sameynayo waddankaasi Canada. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dambe ayaana ku jirnaa. Waxaan soo gaarnaa haatan xubnihii joogtada ee barnaamijka. Warinay, maxaa noo xigta?
Waxaa inoo xiga xubintii akhbaaraadka dibadda iyo Cabdiraxmaan Yacquub. Daawasho wacan.
Wararkii ugu dambeeya ka dhaca dunida, qodobada ugu doorkuran aan idin haya saako ay tahay subax Sabtiya 28-kii Sebtembar 2019-ka, waxaa ka mid ah gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Bangaladesh oo sheegtay in beesha caalamka ay fahamto xaaladaha aan la aqbali karin ee qaxootiga Rohingya ay ku jiraan. Ra-iisul wasaaradda waddanka Bangaladesh Sheekh Xasiina ayaa waxa ay ka sheegtay iyada oo ka qayb gashay kulan madaxeedkii 74aad ee ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, kaasi oo looga hadlayay qodobo xasaasi ah ee ka jira dunida sida isbeddelka cimilada, xalinta colaadaha ka soo cusboonaatay mandaqada Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo muhiim ah. Sheekh Xasiina ayaa waxaa kale oo ay carabka ku dhufatay in dalkeeda Bangaladesh ay sii wadayaan in ay kala shaqeeyaan arrimaha baniaadamnimo ee reer Rohingya sidii dib loogu celin lahaa dadkaasi halka ay ka soo barakaceen, waxayna soo jeedisay intii uu socday kulan madaxeedkaasi in go'aan laga gaaro arrinta dadkan reer Rohingya haysata, taasi oo ugu baaqday beesha caalamka in la helo damaanad qaad buuxa ee ku saabsan amniga dadkaasi. Sheekh Xasiina waxaa kale oo ay sheegtay in kuwa Iskooda ugu noqonaya Rakhine oo ah gobolka ay degaan dadkaasi la doonayo in la dhowro sharaftooda, ammaankooda iyo cirdigooda oo aan lagu tuman xuquuqdooda. Marka la eego haddaba aragtida dadka qaxootigaahi ayaa qaba werwer ku saabsan in mar kale askarta Myanmar ay ku soo xadgudbaan sharaftooda. Mana yara dhibaatooyinka ay tabanayaan dadkaasi oo ay ka mid tahay in dowladda Myanmar ay u diiday in la siiyo waraaqadaha aqoonsiga dhalashada dadkaasi. Waddankaasi Myanmar ayaa haatan waxaa ra-iisul wasaare ka ah gabadha lagu magacaabo Aung San Suu Kyi oo ahayd gabar u ololeyn jirtay dadka dulman ee dunida guudkeeda ku nool oo la siiyey abaalmarino qaali ah, taasi oo ay ku mutaysatay halganka ay u gashay xuquuqda aadanaha. Hase yeeshee iyadii baa mar kale waxa ay bilowday in xadgudubyo loo geysanayo dadkaasi reer Rohingya ay iyadu dhinaceeda ka soo fulaan.
Dalka Haiti oo ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi. Baleyska rabshadaha ka hortaga ayaa waxay iskaga hor yimaadeen dadkii dhigayay banaanbaxyada, iyagoo ka dalbanaya maalnimadii Jimcaha in madaxweynaha dalkaasi oo iska casilo xilka madaxtinimo ee dalka Haiti, maxaa yeelay waa iyada oo wadanka ay Haiti soo wajahay burbur dhaqaale iyo dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah. Dadkaasi dhigayay banaanbaxyada ayaa waxa
Cabdiraxmaan Yacquub waa uu mahadsan yahay, waxa uu inoo soo jeedinayay xubintii akhbaaraadka dibadda ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Markana waxa aad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga, waxaa soo jeedinaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka oo ka socda garoonka Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis ayaa soo gaaray wareegiisa bugbaxda ama quarterfinalka. Waxaa shalay galab soo baxay laba degmo oo ku biiray lix degmo oo hore usoo baxay, waxaana hadda wareega sideed dhamaadka ee tartankan loo ciyaari doonaa sidan. Waa Beri oo koobka difaacanaysa ayaa wareega sideed dhamaadka ee nag-outka ee koobkan wajahday degmada Yaaqshiid, halka Shingani ee la ciyaari doonta dhigeeda Hilwaa. Hodan ayaa la balansan Xamar Jajab, halka Shibis iyana ay wajihi doonto degmada Dharkenley. Wareega sideed dhamaadka ama quarterfinalka ee bugbaxda ee tartanka degmooyinka ayaa bilaaban doona beri oo Axada, oo taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bishan Sebtembar, iyadoo dabcan ciyaarahana ay ka duwan yihiin kuwii hore ee wareega koowaad, maadaama ay yihiin nag out ama bugbax oo degmadii laga adkaada ayaa ka hari doonta tartankan, halka tii soo baxdana ee gaari doonta heerka semifinalka ee tartankan oo sanadkan ah mid aada u xiiso badan. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, xidiga reer Faransa Paulo Labela Pogba ayaa kooxdiisa Manchester United shuruud uga dhigay in haddii uu kooxda la geli doono qandaraas cusub in la siiyo mushaar aada u badan oo dabcan la mida mushaaraadka ay qaataan labada ciyaaryahan ee dunida ugu fiican ee Leo iyo Cristiano Ronaldo. Paulo Pogba oo ay raadinayaan dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Paris, Real iyo Juventus ayaa maamulka Manchester ka dalbaday in isbuuciiba ay siiyaan adduun dhan 600,000 oo geni, lacagahaas oo noqonaya kuwa xad dhaafa oo aysan ka bixi karin kooxda uu hogaamiye tababare Ole Gunnar Solskjaer ee Man U. 600,000 ee uu dalbaday Paulo Pogba ayaa haddii ugu dambeyn ee suuro gasho wuxuu la mid noqon doonaa labada ciyaaryahan ee Leo Messi iyo Cristiano, kuwaas oo hadda ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan xidigaha ku xamaashay ciyaarta kubadda cagta. Dhinaca kale, tababarihii hore ee Manchester United Jose Mourinho oo shaqo la-aan ah tan iyo sanadkii lasoo gudbay ayaa la sheegay inay suuragal tahay inuu dib ugu laabto hogaaminta kooxdiisa hore ee Real. Jose Mourinho ayaa dabcan waxaa soo dalbaday dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Monaco, Lille, Wolfsburg, Schalke 04, AC Milan iyo kooxo kale oo badan, laakiin ninkan ayaa dhammaan shaqooyinkaasi iska diiday. Waxaana majallada caanka ah ee Marca lagu daabacay in Jose Mourinho uu xiiseynayay inuu dib ugu laabto kooxda ku ciyaarta Santiago Bernabeu. Waxaa la hadalhayaa in dhowaan shaqada laga eryi doono tababare Zinedine Zidane, kaas oo dhowaan dib ugu soo laabtay hogaaminta kooxda Los Blancos. Wargeysyada qaarkood ayaa qoraya in Zidane la eryi doono ugu yaraan haddii laga adkaado saddexda ciyaarood ee soo aadan, iyadoo kooxdiisa Realna caawa ee la ciyaari doonto Atletico Madrid kulanka weyn ee Madrid Derby. Mourinho oo kooxda Real la soo qaaday dhowr koob ayaa la sheegay inuu jeclaan lahaa inuu dib ugu laabto Maamulidda kooxda Los Blancos. Ugu dambeynna waxaa galabta iyo caawa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan. Horyaalka England, kooxda hogaaminaysa ee Liverpool ayaa 8 saaci bari xilliga Geeska Africa booqanaysa garoonka Sheffield United. 11 saac ama 5ta galabnimo Chelsea ayaa Stamford Bridge kula ciyaari doonta kooxda Brighton. Tottenham Hotspur ayaa isla xilligaasi garoonkeeda ku wajihi doonta kooxda Southampton, halka ciyaarta ugu dambeysa caawa 1 saaci bar kooxda Everton garoonkeeda Goodison Park ay kusoo dhaweey doonto kooxda kaalinta labaad fadhisa ee Man City. Horyaalka Spainna, Atletico Bilbao ayaa la balansan 8 saac galabnimo kooxda Valencia, halka Barca iyana 11 saac galabta ee booqanaysa garoonka Getafe. Real Madridna waxa ay kulan weyn caawa 4 saac habeenimo marti ku tahay garoonka Atletico Madrid, waana ciyaarta weyn ee Madrid derby. Garsooruhu waa ninka caanka ah ee Jose Luis Gonzales. Atlet ama Real ayaan laga adkaan lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay horyaalka Spain la ciyaartay kooxda Atletico. Los Blancos ayaa guul gaartay laba ciyaarood, halka laba afar jeerna ay gashay barbardhac. Tababare Zinedine Zidane ayaa ka guulo badan dhigiisa kooxda Atletico ee Diego Simeone. Sideed ciyaarood oo Zidane uu wajahay tababaraha reer Argentine ayaa waxa uu guuleystay laba jeer, halka afar jeerna ay galeen barbardhac, laba jeerna guuldaro ayuu la kulmay. Dhanka guulaha way ka sameyn yihiin labada macalin. Zidane ayaana sheegay in kooxdiisu ay waajib ku tahay in kulanka caawa ay guuleystaan. Sidoo kale horyaalka Italian Serie A, kooxda Juventus ayaa 10 saac la ciyaari doonta kooxda Spal, halka Inter oo horyaalka hogaaminaysana caawa 1 saac habeenimo iyana ay booqanayso garoonka Sampdoria. Tababaraha Inter Antonio Conte oo kooxdiisu ay shantii kulan oo ciyaartay ay guul gaartay ayaa tilmaamay in Inter looga baahan yahay inay dabcan kulankan guul gaartay si ay usii dheereyso hogaanka sare ee horyaalka Italian Serie A. Idinku celiyo saaxiibada barnaamijka Saaka ee Dunida.
Hagaag daawadayaal, halka aynu kaga gudubno xubintii akhbaaraadka ciyaaraha oo uu nala socodsiinayey Xabiib Axmed Cali oo alaaba nooga faaloodo wararka isboortiga. Daawadayaal, barnaamijka Saaka Dunida intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Axmed Cali Kaaya iyo Marin Janaq Axmed ayaa barnaamijka la socodsiinanay. Xayaad Cajabi ayaa farsameynaysay, Cabdullah Kulmiye ayaa soo saaray. Dhammaantiin isku duuban, nabadgelyo.
Soomaali baan ahay, Afrikadana gees bari ku leh saami weyn oo soo yaal leh baan ahay.